Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeena ku saabsanaa beeraha. Insha Allah muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa sida aan ku guda jirnaba waxyaabaha lagaaga baahan yahay ama aad u baahan tahay si aad beer u sameysato. Balse intaan arrintaas aanan guda gelin, waxaa hore idinkugu soo sheegnay in loo baahan yahay in qofka dhulka marka uu leeyahay uu ka faa'iideysto oo maxaa la lahaa ama uu dhisto ama uu beer ka sameysto ama uu dadka kale uga faa'iideeyo. Dhul aad leedahay oo fara badan oo aad iska haysatid waxba ma tarayso. Si gaar ah arrimaha beeraha haddii aan u fiirino, waxaa arkaynaa waddankeena Soomaaliya in uu leeyahay dhul beereed aad u fara badan, kheyraad fara badan oo ku jiro, haddana aan laga faa'iideysanin, taasoo maxaa la lahaa run ahaantii ah nasiib darro. Dadkina ay ka fahmeen dhulka la gadanayo keliya inuu yahay in qofku guri uu ka dhisto. Qof walba wuxuu ku leeyahay boos aa gato, boos aa gato, laakiin waxaa ka fiican booskaaga ama dhulkaaga inaad ka faa'iideysato. Haddaba beeraha shardi ma ah xataa inaa aado meelaha gobollada ah ee fogfog, magaalada dhexdeeda ayaa hadda beer ka sameysan kartaa. Waxaa maalmahan aad dalka ugu soo badanaya, waa ogtihiin, beeraha loo yaqaano green house-ka ama beeraha daboolan. Marka haddaba si aad beer u sameysid, waxyaabaha u baahan tahay waxaa kaloo ka mid ah dhulka ka sukow inaad heshid maxaa la lahaa biyo oo ah asaasi. Haddaba dhulalka meeqa ayay u kala baxaan marka loo fiiriyo dhanka biyaha? Dhulalka waxay leeyihiin dhulal oomane, sidoo kale waxaa jira dhulalka webiyada ah. Marka labadabana waxbaa lagu beeri karaa. Marka waa qodobka labaad oo muhiim ah inaad ka fikirto. Biyaha xal ayay leeyihiin. Waxaa sameyn kartaa inaad ceel qodato, waxaa sameyn kartaa inaad dhulka inta qodato adiga aad sameysato war macmal ah. Inaad wax badan ka faa'iidaystaan rajeynaya.